Ma is cunaan baa jirta, wax qooq la dhaho, wax jacayl la yidhahdo ma jirto. Aabayaasheen baa ugu dambaysay. Adoo adduunka baa ku hurda, 2023 baa lasoo gadayaa.
Jacaylku Ma las cunaa?
Ma is waar qooq baa jira, jacayl ma jiro. Hadduu ku arkayaa abeed dambe waa ku jeclaaday, waa ku aroos, waa qooq. Lacagtu wata waxa dhan adduunka kala wadaba. Ani lacag meelaan ka arkayo maxaa ii geynaya faqri qaadanaya? Quruxdaydaa ku jirta, waxaa ku jira shaxshaxaygaa ku jira. Maxaa ani mid yaroo beehoofayo darbiyada qabsanayay?
22 jir baa?
Haa.
22 jir minaa fuuq bixisid baa rabtaa?
Inaan guumaystaan rabaa.
Ina adiga hal su'aal maku weydiiya adoo raalli ah?
Haa, waxaa rabtid weydii.
Hal su'aal yaa.
Waxaa rabtid weydii.
Oo aad daacad uga jawaabaysid.
Ku soco wallaahi.
Oo macnaha aad been ka sheegayn.
Ku soco, ta allay tegi.
Dumarku lacagtay jecel yihiin baa la waayihii ugu dambeysay ee, laakiin ninku intuu jiro iyo da'diisi iyo wixiisa ma dabagalaan.
Kow.
Adiga marka oday 60 jira oo taajira, may oday ah 50 jira oo taajira oo Ilaahay wax siiyey oo ii sheeg dee wax saa kugu firdhinaya, iyo wiil yaroo 20 jira oo waxba aan haysan oo miskiin ah oo adoo aad ka xoolo badan tahay, tebaad qaadan lahayd? Daacadna uga jawaab, runtana ka hadal wixii niyaddaa ku jiraa shay adoo dadka istusayaa sheegin wixii runta oo markaa
Wallaahi run baa kaaga jawaabaya, warabulkacba.
Haye.
Wallaahi lacagtu wata waxa dhan adduunka kala wadaba. Ani lacag meelaan ka arkayo maxaa ii geynaya faqri?
Ma lacagtaa qaadatay 50 jirka?
Lacagtaa qaadanaya, quruxdaydaa ku jirta, waxaa ku jira shaxshaxaygaa ku jira. Maxaa ani mid yaroo beehoofayo darbiyada qabsanayay? Maxaa man jiranahay anugu? Maxaa kaa qaldan yaxbulow? Lacagtu wata adduunyada kala wadaba ya.
Salma Oo dumar inuu dumarku lacag jecelaa weli horta kaale lacag jecel yihiin maxaa qaldan?
Oo ma nin baa naca Lacagta ma nin baa naca yaxbulow? Hadda ma nacdaa?
Mamay, dumarku hadday ragga lacagta ku jecel yihiin, ay lacag jecel yihiin, waa oohinta. Hadday jecel ku raacaanna waa qosolka. Hadday jecel ku raacaan waa qosolka. Hadday jecel iyo faqri ku rabaan, ninka dhalinyarada markuu xaaladdu jejeexdo waxa weeye waa qosolka weeye. Hadday lacag ku rabaan ama lacag ku raacaanna waa oohinta. Waa sii daay. Oohintu waa lacagta, qosolkuna waa jaceylka. Oohintu waa lacagta, qosolkuna waa jaceylka.
Oo yaa ii sheegaya?
Oohintu waa lacagta.
Ka kala bediya anu kuma arkaya.
Oohintu waa lacagta, qosolku waa acuudu billah. Niyo dumarkan niyo maxaa lagu celiyaa? Dumarkii waa ujeedaay kulligood waa wax lacag, waa lacag, waa lacag jecel yihiin. Niyo lacag niyo kaalay oo qofka hadduu ku dhawo, ninka hadduu ku dhowna ayuu waa soo shaqaynayaa, ka waran adiga?
Muu hore u shaqaysto markuu aniga arko intuu igalay waan shaqaynaya. Muu hore u shaqaysto, wax meel dhigto, fudadiisii baaba ka muuqata sheeftarigii xumbuliye. War niyow, adduunka wax lacag naca ma jirto yaxbulo.
Xagee ka muuqataa?
Sheeftarigii xumbuli bay ka muuqataa futadiisu. Markaasuu doonayaa berri baan helaynaa lacag ya.
Shiftirig xagee weeye? Shiftirig maxaa ka wadaa? Dumarkii waxay u codeeyeen ii sheeg, lacag.
waa meel
Dumarkii waxay u codeeyeen lacag bay u codeeyeen. Shiftirig maxaa ka wadaa?
Waa gas daawuu ku caybadaya.
Shiftirig xagee ku taallaa? Shiftirig meesha xagee?
Waxay ku taalaa Jabuuti.
Shiftirig xumbuli miyaa tiri?
Ah.
Ilaahay baan ku dhaartay, dumarka meeshaan igu jiro dhan kulligood waa lacag jecel yihiin, lacag bay ku Ragga
Waa run. Lacagtu fariidiin gabdho gabdho waani wataa.
Oo hadda jecel ma jira miyaa?
Jacayl ma jiro baa jira, ma is cunaan baa jirta.
Yaa.
Ma is cunaan baa jirta, wax qooq la dhaho, wax jacayl la yidhahdo ma jirto. Aabayaasheen baa ugu dambaysay. Adoo adduunka baa ku hurda, 2023 baa lasoo gadayaa.
Jacaylku ma las cunaa?
Ma is waar qooq baa jira, jacayl ma jiro. Hadduu ku arkayaa abeed dambe waa ku jeclaaday, waa ku aroos, waa qooq. Jacayl wax la yidhahdo ma jirto. Marka maxaa ani jacayl madaxayga ku qufulay ba? Hindi maan iska matalo filimaanta hindiga, maan jilo filimaantaas.
Jacaylku ma nin kan sugbal, jacaylku ma qosol baa? Jacaylku ma oohin baa?
War maxaa haysaan?
War soo dhow, waa ku salaamaya mas-uul, soo dhawaada, xaaladda ka war.
Inaad war khayr iyo barakee. Ma maxaa meesha ku hayseen?
Ina Abiib baan la sheekeysanaynay oo jacayl ka sheekeynaysay iyo in dumarka
Shuka shukaansi shukaansi miyaa ku jirteen?
Ha. May, ina Abiib waxay ka sheekeynaysay jacaylka in raggu ay dumarku lacagta ku jeclaadaan ee wax kale ku jecleen, waa la yaaban yahay.
Soo dhawow, soo dhawow.
De taa ma taa ma oga inay run tahay.
Ma run baa, masuul sarow, taas mase waa qiyaali?
Inay gabdhuhu ay lacag wax ku jeclaadaan ba.
Inay sheeg dumarku ay raggu lacag keliya ku raacaan, aysan jacayl iyo waxaas ay ku raacin.
Niyo, soo ma xasuusata hadda challenge lasoo dhigi jiray ayaan dhaweyd oo ahaa, ma xasuusataa, ninkaygu wuxuu joogaa America sheeko ahayd, soo ma xasuusata TikToka qabsatay?
Haa.
Ee dee waa aragtay, dee wixii oo dhan waxay noqdeen America bahasha oo niyo taa waa iska run niyo, laakiin 3% waxaa jirta, 5% maybe oo aan lacag wax ku raacin sida caadiga.
Oo hadda ma gabadhaan waxay tiri jacayl ma jiro, qooq baa jira xataa. Ina Abiib soo saa maaha?
Ah, aad u weyn.
Oo hadda
Qooq baa jira ah.
Ha, qooq waxay tiri ii sheeg kulaha jacaylku waa in la socona wey keliya kulaha, wax kale maaha.
No, no, no.
Wala ku degtay wala.
Afkeeda kale Walaa waka ina been baa kaa sheegay masalaa tiri.
Waan ma qosli karay, waa sidaa weeya.
Niyow, gabadha warkeeda wax badan baa ka jira, sababtoo ah niman badan oo waxaa jira jacaylka iyo nihiinhiid ay gabadha u sheeganayaan inay kala tuuraan bay rabaan, ma garatay? Taas waa run, ma garatay?
Wallahi beenta maaha.
Ay Caasha Araale ku salaamaya, boqorad.
Hadalka waa waafaqda miyaa? Ii sheeg ina Abiibi uu mas-uul sar sugay.
Fiiri.
Waa runtiisa.
Niman badanoo waxaa jira, mataqaanaa, gabadha markay arkaan qacda hore ee waxaasoo dhan markay arkaan waxay samaynayaan, ii sheeg, waxay rabaan qoftaa inay niyo mar ay de, you know what I mean, mar inay dhulka keenaan bay rabaan. That's the most important thing oo ay rabaan ayaga, laakiin taa micnaheedu ma ahan inay ragga khiyaaraana meesha joogaan, ma fahamtid?
Aad waa inuu dabamarin baa u sheeg.
Waa runtiisa.
Luuqaan ka soo
Wallahi bilahi taala, waa runtiisa wiilkaas, waa runtiisa.
Adi fikirkaa waa ku raaca Soomaa hadda mas-uul sare ina Abiib?
Haa, waa qooq, jacayl ma jiro.
Midda kale, mas-uul sarow, niyahow, qoftaan ina Abiib baa la dhahaa. Magacaas ina Abiib wuxuu ka baxay qoftaan xilligii hadda qaboobaha Yurub iyo Mareykanka bay busta soo qaadatay. Waxay tiri anuu Faransiiskan joogaa, tiri Faransiiskana lawaaway, tiri wax macnaha dee igu soo dhaca, fahmaysaa? Dee Maraykan in wax looga raadiyo gabadhan.
Wala ku ciyaadhay, wala ku ciyaadhay oo meesha Faransiiska waxba ma joogaan.
Hadda qiyaali maaha Ina Abiib been baa kaa ina Abiib hadda ina Abiibay hadda wax ma heshay weli mase barti waa taagan tahay?
Bay waa run. Wallahi 2 cisho ka cadaysan.
Sihaam Boqoradeeda.
Waxa meel anu waan soo taagana, waana taagnaan doonaa baan u malay.
In aaba wax ku qanciya mi wax oo macquula miyaa wey ku qanciya mise adigaan rabinin